In ka badan 2000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka qubuulka Jaamacadda Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Imtixaankani oo ahaa mid ay galeen arday soo dhammaystay dugsiyada sare ee dalka oo doonaya inay ka mid noqdaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir ayaa waxa ay u fadhiisteen xarunta jaamacaddu ay ku leedahay deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta kormeerayay ardaydani maanta imtixaanka u fadhiistay ayaa warbaahinta uga warbixiyey qaabka imtixaankani u dhacayo iyo ujeeddada ay uga gol leeyihiin.
Runtii waxaa farxad weyn inoo ah maanta in aan qabano imtixaan qubuulkii 2014, 2015. Farxad weyn ayay jaamacad u tahay imtixaan qubuulkan inaad kala soo qayb gashaan warbaahinta qaybeeda kala duwan, maamulka jaamacadda, mu'asasada iyo kan macalimiinta intaba.
Arrimaha maamulka, waxaan maanta u hambaliyeynaynaa ardayda soo codsatay Jaamacadda Banaadir sanadka daraasiga 2014, 2015, ayaga iyo waalidiinteedii iyo intii ka dambaysa. Sidoo kale waxaan u wada hambalyeynaynaa dhammaan maamulka Jaamacadda Banaadir.
Aad iyo aad waxaa iigu farxada inaan ka soo qayb galo xafladdan maanta qiimaha leh. Anigu taariikhiyan runtii halkan waxaan ka galay iskuulka la yidhaha Banaadir Secondary School, waxaanan galay Lafoole. Marka waddanku maalintii siduu ahaa ma aha maanta, laakiin waxaa weli nool qiimihii waxbarashada.
Taasoo ah really wax lagu faani karayo. Waxyar haddaad taariikhda Banaadir University aad dib u fiiridid, Banaadir University waxaa la bilaabay 2002-dii, waxayna ku dhalatay fikrad ah in markii jaamacaddii ummadda iyo hay-adihii waxbarashada ee sare wada baaba'een, in dadkii dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee wax ka dhigi jirtay kuliyaddii hore caafimaadka ay dib u fikirto inay abuurto kaadir caafimaad oo waddanka wax weyn ka bedela, maadaama aysan jirin structure markaas dowladeed oo suubinayda. Waxaa Ilaahay mahaddiisa riyadaas inay aada u hirgashay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Dalmar, oo isaguna dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharaxay qalab iyo kuliyado ay ku soo kordhiyeen Jaamacadda Banaadir oo ay doonayaan inay kor ugu qaadaan tayada ardayda ka soo baxaya jaamacaddaasi.
Imtixaanaadka qubuulka ee Jaamacadda Banaadir, ayadoo sanadkan dalabka uu kor u dhaafay, siduu idiin sheegayay diiwaanhayaha, 2500 oo arday, welina ay socoto gobollada iyo waddamada deriska ah. Runtii annaga farxad weyn ayay noo tahay in bulshadii Soomaaliyeed ay aada ugu kalsoon tahay waxbarashada iyo tayada ka baxda Jaamacadda Banaadir. Dhiirigelinna waa noo tahay mas-uuliyadda inaan kor u sii qaadno. Saas darteed waxay go'aamiyeen maamulka iyo mu'asasadaba in maanta uu yahay wejiga koowaad ee imtixaan qubuulka, laguna daray laba weji oo kaleeto oo socon doona ilaa bisha tan ay ka dhammaanayso, bisha sagaalaad, si tiradii usoo dalbatay loogu helo fursad looga qaado imtixaano, ardayga ku guulaystana uu markaa jaamacadda uga mid noqdo. Waxyaabaha lagu yaqaano Jaamacadda Banaadir waxaa ka mid ah imtixaan in lagu soo galo, imtixaanna lagu socdo, laguna saxo imtixaanadeeda 60% si loo ilaaliyo tayada dhakhtarka, beerayaqaanka, injineerka ka soo baxaya. Waxaana laga soo qalin jabiyey ilaa lix kuliyadood. Wax soo saarkeennina wuxuu ka muuqdaa suuqa, annagoo Ilaahay uga mahad celinayna muasasayaashaba dhammaan imtixaanadii loo galay, hadday noqon lahayd beeraha, injineerinka, dhakhaatiirta, computer science iyo waxbarashada intaba. Waxaa nambarka koowaad galay dhakhaatiirtii aqoon-yahankii ka soo qalin jabisay Jaamacadda Banaadir. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay jaamacadda laba kuliyadood oo awal sideeddii jiray ku noqonayo 10 kuliyadood oo kala kuliyadda laga barto cilmiga iyo daaweynta ilkaha iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta. Sidoo kale waxaan ku kordhinay dugsiga takhasuska ilaa saddex takhasus oo kala ah MBA ama Master in Business Administration, MIT oo ah Master in Information Technology oo ah markii ugu horreysa Soomaaliya o dhan laga hirgeliyo, iyo Master in Internal Medicine ama daaweynta guud oo dhinaca caafimaadka ah, taasoo takhasuska aan bixino ka dhigaysa shan, ayadoo horey u jirtay takhasuska caafimaadka bulshada iyo takhasuska qalliinka. Waxaa kaloo ay jaamacaddu soo kordhisay cilmi baarisyo iyo tababaro si joogta u socda.
Imtixaankani ayaa lagu go'aamin doonaa cidda u qalanta inay ka mid noqoto ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir oo sanadadii ugu dambeysay soo saaraysay arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ka dhex muuqday bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.